Siyaasi Abwaan Cismaan Kujaro oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo warbaahinta Hargeysa ugu warramay, waxa uu ka hadlay xukunkii ku dhacay taliya Dolaal, isagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay in si deg dega xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo, maadaama laga dayrinayo xaaladiisa caafimaad.
Waxaan doonayaa inaan saaka ka hadlo ninkaa mujaahidka ah, Mujaahid Dolaal, ee xadhiga xaqdarrada ah lagu xukumay baan doonayaa saaka inaan ka hadlo. Waxaan leeyahay ninkaa mujaahidkaa taariikhdiisa Somaliland way ka dheregsan tahay. Waa sargaalkii waxa nool iyo waxa dhintay ugu howlgalka badnaa Somaliland. Waa nin meel waliba ay xabadi kaga jirto. Waa nin madaxa la qaaday oo madaxa sare xitaa uu kaga jiro wan kaga jiro, wan lafihii ay kaga jiraan. Waa nin xanuuno kalena weliba ay u raaceen oo ma garanaysaa macaan iyo dhiikarba leh. Ninkaa xaqdarro ayaa lagu xukumay. Ninkaasi waa raggii dalka tacabka badan ku lahaa. Waa raggii 81-kii inay dalkan iyo dadkan ay ma garanaysaa xorriyaddooda soo celiyaan u banbaxay weeyaan, tacab badanna geliyey. Waxba ku dheeraan maayo ninkaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka iyo jananka ciidamada, tacabka aa ku fadhidaan Dolaal baa lahaa, waa midhihuu isagu beeray. Maanta in xadhig xaqdarraa lagu xukumo, sidaa la socotaan maxkamadda warkeeda waa ogeydeen. Qarandumis baa lagu soo eedeeyey, kiiskaa waa lagu waayey. Wax allaale wixii lagu soo eedeeyey waa lagu waayey. Wax labadaa nin ee ma garanaysaaye ay iyagu soo amaamudeen oo aan jirin ayaa ninkaa lagu xukumay. Waxaan leeyahay waxaa jira xayawaan baa jira, waxaa jira xayawaan dheragtu disho. Waxaan u malanaya Soomaalida badankeedu ma wada yaqaano xayawaanka dheragtu disho. Gafanaha weeyaan. Gafanuhu marka uu dhiigga ka dhirgo ma garto inuu iska daayo. Lugaha yaryar baa lebdhe siduu u jaqayo, dabadeetna wuu ka dhacaa hasha. Marka uu ka dhacana iyadaa ku joogsata. Waxaan filayaa inuu Doolaal noqon doono. Doolaal horta marka hore waa hashii gafanuun ka dhirgey ee ku naaxay ee garan waaye dhiiggeeda iska daa, isagaa ku joogsan doona baan malanayaa mustaqbalka.
Sidoo kale siyaasigu waxa uu fariimo kala duwan u diray bahda dhaqanka iyo sidoo kale wasiirada ka soo jeeda beelaha bariga Burco, oo uu sheegay inay gebi ahaanba ka gaabsadeen inay u hadlaan xadhigga taliya Dolaal.
Wasiirada beeshaa ka soo jeeda, shanta wasiir iyo ninka waardiyaha ah, ayaan iyagana halkan baaq u marinaya. Waxaan leeyahay dee beeshaa wasiiro u tihiin, calooshiina iyo caqligiina dee malaa la xukumaa. Qofka bini aadamka ahina haddii caloosha iyo caqliga laga qabsado dee aqooni kuma jirto. Maantoo kale dee maalin maantoo kale abaa jirtay oo ay shan wasiir oo beeshaa ka soo jeeday hal maalin iscasileen, iyadoo weliba markaa aan qaba inaanay saxayn. Maanta waa maalintii ku habbooneyd. Waxaan leeyahay meesha iskaga dareera, meesha iskaga dareera. Inaad sii joogtaan sharaf idin ma aha. Waa haddii dee aa macluul ka baqaysaan unbaa sii joogaysaan baan umalaynaya. Somalilandna maanta malaa cid macluul ka baqdaaba ma jirto. Waxaan kaloo iyagana fariin halkan u marinaya salaadiinta cimaamadaha u qaatay. Waxaan leeyahay dee cimaamadaha ama iska dhiga ama waajibaadkii laydiin cimaamadaha laydiin saaray baa laydinka doonaya. Waxaan leeyahay dalkan halgan dheer baa loo soo maray, ninkaa mujaahidkaa iska sii daaya. Haddaad sii dayn weydaan, wixii ka soo baxay idinkaa mas-uul ka noqonaya. Dhalinyarada beeshan iyagana baaq baan u diraya. Rag baa dalkan oo rakiban diiday cadaalad darro oo ka baxay, iyagoo saraakiila, iyagoo madaxa, iyagoo tijaara, iyagoo wax walba ah. Dee dalka wax kale kuma haysaan, malaa waa labisataane, maydaan labiska ka maarmi karayn.
Axmed Daahir Nuux Nasabka iyo sawirqaado sare Arido, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, Hargeysa.